Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni tarbiyada carruurta noo socotay, maantana waxaan ka hadlaynaa xadiis Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu sheegayo, macnihiisu ahaa qofka wanaag loo sameeyo waa inuu qofka kaleta ka yidhaahdo jazaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo. Marka innaga maanta waxaa arkaysaa dadka muslimiinta oo dadkii kaleta gaalada ama reer galbeedka ay dhinacaas kaga fiican jaanibkaas. Qofkii wax loo qabanayaa thank you baa laga leeyahay ama merci baa laga leeyahay, laakiin inagu qofkii wax noo qabto waa inaan jazaaka Allah khayr ka odhano. Qof kastoo macruuf noo qabto, wax culus baa siday, alaabba kula qaaday, marka waxaan ka odhanaa jazaaka Allah khayr. Intaan waa mahadsantahay ka odhanayno, jazaaka Allah khayr baa kasii wanaagsan xadiisku sheegay. Marka inta ubadku yarar yihiin waxaan ku barbaarinaya qof kastoo wanaag u qabtay inay u mahad celiyaan, waayo qoftaan mahad celin Ilaahayna uma mahad celinayo. Tarbiyadda baan ciyaalka baranaa, waayo diintaan haysana waa diin wanaagsan oo dhaqanka meel kasta ka hadlaysa. Wallahi salaatu wasalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa tarbiyadda ciyaalka aan ka hadlayna. Waxaan maanta baraynaa ciyaalka in haddii ay ciyaalku saddex qof ku joogaan, saddex ciyaal ay meel isla fadhiyaan, inay laba qof sheeko dhigto wax iskugu qaban, ayna calaamsaan u sheekaysan ama ay afgaranayn ay ku wala hadleen, waayo qoftii kaleta saddexaad wuxuu moodayaa inaa isaga loo tashanayo, niyaddiisiina ma fiicnaanayso. Marka Islaamku wuxuuna barayaa inay dadka muslimku niyad fiican isku yeeshaan, ay qalbi furan isku yeeshaan. Marka ubad hadday saddex ciyaal ku joogaan, inay laba is u sheekaysan si qoftaa kalete loo dhibin qalbigiisana. Markay dadkaas afar ama shan noqdaan, laba hadday is u sheekaystaan waa sax. Tarbiyadda wanaagsan Islaamkuna siiyey aw Nebi Maxamed sal alla alay slam ayaan baraynaa ciyaalka.